Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn oo runtii aan hadal u baahnayn guud ahaan shacbiga reer Somaliland. Waa maalin ay u soo hoyatay guul taariikhiya oo aan abid u soo hoyan intii 29-ka sannado ah ee Somaliland calankaa tawxiidka ay hoos harsanaysay. Anigoon hadalka badinayn, waxaan dareenkayga ku cabbirayaa erayo suugaana oo aan kaga hadlaayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guusha taariikhda ee lama ilaabaanka ah ee uu soo hoyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ku soo gudbin doonaa, anigoo ah macallin Jaamac Cumar Cabdilaahi Jaamac Caqli, hees ama tix ammaan aan u tiriyey halyeyga u haya hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guusha uu soo hooyey. Waxaanay odhanaysaa: Halyey aan baqayn, halyey aan baqayn, habrashana aqoon hubaal waa adi Muuse Biixiyow. Halyey aan baqayn, habrashana aqoon hubaal waa adi Muuse Biixiyow. Hanad baa tahoo kuma hagi karo haybta Soomaaliyeed niman hagaag u hayn. Hanad baa tahoo kuma hagi karo haybta Soomaaliyeed niman hagaag u hayn. Hoggaan baa tahay hal adayg laho, hal hubsiimaduna haybaadiisa tahay. Hoggaan baa tahay hal adayg laho, hal hubsiimaduna haybaadiisa tahay. Hanad baa tahay halgama ahoo hawl yarii ku helin qaran haybadii. Hanad baa tahay halgama ahoo hawl yarii ku helin qaran haybadii. Habeenkan dhashuu halyaygii i dhalay hoobiyee diloo hilbihiis ma arag. Habeenkan dhashuu halyaygii i dhalay hoobiyee diloo hilbihiis ma arag. Maxaa hooye idil hengel loo xidho halyaygii hantayna hoobiye ka dilay. Maxaa hooye idil hengel loo xidho halyaygii hantayna hoobiye ka dilay. Humaag beena iyo hawl yarii ku keen horay ii hodee hatan waan tashaday. Humaag beena iyo hawl yarii ku keen horay ii hodee hatan waan tashaday. Hanad baa tahay hadal loo bogo, hawraarta dhiga halka ugu habboon. Hanad baa tahay hadal loo bogo, hawraarta dhiga halka ugu habboon. Hambaliyo salaam baad hoonaatayo ku hibeeye hooyo iga guddoon. Hambaliyo salaam baad hanaatayo ku hibeeye hooyo iga guddoon.